بسؤاله فيض من الذكر، وبعلمه أفهامنا تدري.
بسؤاله فيض من الذكر، وبعلمه أفهامنا تدري.
الذكر فاستفته فالغيم منبجس، علما على ألبابنا يجري.
فاستفته
فالغيم منبجس،
علما على ألبابنا يجري.
Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, mar walba oo wanaag aan sameeyo, salaad aan tukado ama aan soomo ama qur-aan aan akhriyo, naftayda waxay igu sheekaysaa inaan laga aqbalaynin. Sidaa oo tahayna waan dadaalaa. Marka waswaaskaas wax looga baxa miyaa jira?
Waswaaskaasi dhinacii kalaad u badatay, dhinacii kalaad u badatay. Yacni sideedaba arrintu waa laba dhinac iyo dhexdhexaad. Dhinac waxa weeyaan waa inaad Ilaahay naxariistiisaba ka quusato oo aad tidhaahdo laguna dembi dhaafi maayo, waxaagana la aqbali maayo. Waa daraf. Darafka labaadna adigoon dadaalayninba oon waxba la imaanaynin inaad tidhaahdo ahlu jannaan anugu iska ahay, kollay jannaan galhaya, naar geli maayo, ummadda Nebi Maxamed baan ahay, muxuu ahaayey, Ilahay naxariistiisaa iska waasac, jannada un waan geli doonaa. Oo waxaad ku geli lahayd aawe. Taana waa dhanka kale oo waa fududaysi meeshii ugu dambaysay waa. Xaqu muxuu ku jiraa marka? Sida sawaabkaa marka waa dhexdhexaad. Waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay naxariistiisu inay ka waasacsan tahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Ina raxmatii halabat qadabii, naxariistaydu waxay ka tanbadatay oy ka waasacsan tahay cadhadayda baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Haddii dembi kaa dhaco, qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah wuxuu leeyahay addoommadayda khaladka galay waxaad u sheegtaa ood gaadhsiisaa ha quusanina, naxariistayda ha ka quusanina, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Haddaad camal la timaaddo wanaagsanna Rabbi waa ku farxayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbi camalkaa waa ku farxayaa. Haddii wax kaa khaldamaana xataa acmaasha kalaa lagaaga toostoosinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa oo camalkii la yimid oo hagaajiyey in la tuuro ma dhacayso. Maxaa ilahay ma ku dulminaya tabaaraka wa tacala. Shaytaan baase ibni aadamka wuxuu u yaqaanaa meelaha uu laga soo galuu xariif ku yahay. Ibni aadamka midba dhinac buu yay u xoog badan tahay, ee doonitaankiisu u xoog badan yahay. Mid wuxuu u xoog badan yahay xagga shahawaadka, shahawaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay shubahaadka, shubahaadku ka soo gelaya. Mid wuxuu u jilicsan yahay iscajabinta, waa khayr badan yahay laakiin mushkilada haysatahay waxa weeye khayrkiisiibaa cajabinaya, halkaasuu ka soo gelaya, markaasuu wixiisa fasaadinaya. Mid wuxuu ka soo gelayaa xagga cabsida, markaasuu intuu cabsidii ka tanbadato buu leeyahy waxba laguu dhaafi maayo, waxna laga aqbali maayo. Mid walba marka meeshuu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya. Waxaad marka ogaataa waxaa loo baahan yahay khayrka samee oo ku dadaal in lagaa aqbalayana insha Allah ku tasho. Malahaagu ha bato, ana cinda danni cabdii bii, addoonkaygu wuxuu iga malaystuu agtayda ku leeyahay buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Dhanka kala cabso oo war amaa lagaa aqbali weydaadis, amaa lagaa aqbali waayaa, amaa lagu soo tuuraa, waa iimaankay ka mid tahay. Keliya waxaa la diidan yahay inay kugu riddo quusasho kugu riddo. Ilaa qur-aanku siduu tilmaamayo iimaanka astaamaha lagu gartay ka mid tahay ruuxu isagoo dadaalaya haddana inay cabsi ah ku jirto amaa laga aqbali waayo. Laakiin mar bay xadda dhaafiyo ruuxa ay gaadhsiinaysaa inuu quustaba, taa waa khatar. Marka ha quusanin, rajadaaduna ha badato, cabsidaaduna ha badato. Sidaas maana, wallahu aclam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام.